Isbitaalkii weynaa ee Beledweyne ee lacag la'aanta dadka uga adeegi jiray ayaa burbursan, ee kaalaya wax ka dhisa.
Culimada Soomaaliyeed iyo bahda caafimaadka ayaa isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho gudihiisa ka daafuray xarunta isku xirka gurmadka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo ku burburay qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi bishii lasoo dhaafay. Xaruntan oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan isxilqaamayaal bulshada ka aruurinaya lacag la doonayo in dib loogu howlgeliyo isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa culimada daafurtay iyo bahda caafimaadku waxa ay bulshada ka dalbadeen inay gacantooda furaan, waxayna sheegeen in lacagta lagu bixiyo isbitaalkan ay ku dhacayso akoonno la hubo oo dad la yaqaan ay maamulayaan.
Musiibadaas ka dhacday magaalada Beledweyne oo degmadaas iyo dadka ehelkeenna ah ku dhacday, ummadda muslimka ahoo dhan bay ku dhacday. Waxaan jeclahay marka walaalayaal, qof kasta oo maanta wax heli kara, ganacsato, dhakhaatiir, rag iyo dumar, arday, wixii maanta halkaa uu ku bixiyo waxa weeye wax isagu iska leeyahay.
Qof kasta oo yacni damqasho leh, qof kasta oo hadalkeena dhegeysto, qof kasta oo culimada maqlo, waxaan rabaa inaan usoo jeediyo wax alla waxaa uga qayb qaadan karta uga qayb qaado.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee hadda biyo xireenka Beledweyne gacanta ku haysa ayaa isbitaalkana gacanta kusii haynaysa, oo hadda akawnadan iyo arrimaha ku saabsanna yani waa dad la tijaabiyey oo hawsha ay u istaagaan wax ka keenaya, oo haddaba ay biyo xireenkii yani si unu magaalada ugu fatiin ay muuqato, dadkao dhan ay wada arkayaan.
Isku duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan iyo agaasimaha rugta ganacsiga ayaa sheegay in isbitaalku garab istaag mudan yahay maanta.
Maanta sadaqa jaariya noo hortaal isbitaalkii weynaa oo Beledweyne oo sadaqa jaariya haddaan wax ku bixino, ninka wax ku bixi waa sadaqa jaariya u soconaysa. Gabadha lagu qalaa, gabadha ku dhalayso, qofka maaragtay dhib soo gaara, daqar yar soo gaaro, meesha lagu daaweynaa, dadkaasoo dhan waxa maanta waxa qofka ajarkaas u soconaya.
Maanta waxaa la rabaa marka in asigina boorka laga jafo, isbitaalkii la hagaajiyo, wuxuu u baahan yahay la keeno, wixii maanta ka maqan lasoo kontaroolo, wixii burburayo muxuu ahaay xagga muxuu ahaay dhismahana aan muxuu ahaay u istaagno.
Fartuun Shariif oo ah agaasimaha isbitaalka Banaadir hormuudna u ahayd qaraan ururintan ayaa sheegtay in bahda caafimaadka garab istaag looga baahan yahay.
Maanta caafimaadka meel walba ay joogto, haddii isbitaal uu ka shaqeeyo, haddii xarun caafimaad ay ka shaqeyso, in intii aan la adeejin asiga uu is adeejiyo, contributionkana uu ka qayb qaato, maadaama hooyo Soomaaliyeed maanta aysan haysan meel, caruur Soomaaliyeed aysan haysan meel ay lagu daaweeyo. Runtii taas ayaana soo istaajisay, waana waajib baranay meeshii lagu shaqeynayay inaan ku noqono. Marka bahda caafimaad waajib gaar ah saaran ka qayb qaadato public iyo private. Runtii aad ugu mahadcelinaa intii markaas baaqeena dhegaysatay, yabooha degdega sameysay, iyo inta kale oo haddana sugaysa inaan u tagno ayagana. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala isbitaalkaas inaan dib gacmaheena ugu quraxsano oo aanan kaalmo dibadeed aanan sugin.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.